Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Somsat. Waa barnaamij khaas oo aanu ku eegayno shirka la filayo insha Allahu tacaala inuu ka dhaco magaalada London 7da bisha May ee nagu soo aadan, haddii Eebe raalli ka noqdo, shirkaasoo loo qabanayo Soomaalida. Haddaba shirkaas ayaan rabnaa inaanu ku falanqayno barnaamijkan oo aanu ku eegno bal sida faa'iidada u yeelan doono iyo waxa ka soo bixi doona, iyo maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliyeed oo rasmi ah oo kumeel gaar aan ahayn iyana ay ka jirto waddankii Soomaaliya, dhinaca kalena dhinaca Somalilandna ay ka timid diidmo ku wajahan shirkan oo iyaguna ay diideen inay kasoo qayb galaan. Taas ayaanu shirkan insha Allahu tacaala barnaamijkan idinku falanqayn doonaa, iyadoo aanu mar walba TV-ga Somsat uu isku dayayo inuu usoo bandhigo dadweynaha Soomaaliyeed markasta ay joogaan wax waxtar leh ama faa'iido u leh dadka Soomaaliyeed markasta ay joogaanba. Sidaa darteed waxaanu mar walba ku talagalnay inaanu baleegno wax dad arrintaas u hela oo yaqaana bal waxa ka soo bixi kara iyo waxay noqon doonto. Halkan waxaa caawa marti nooga markaa dad arrintaas arrimaha Soomaalida aad ula faguro, isugu jira siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoonyaha kale. Haddaan ku bilaabo, waxaa marti nooga barnaamijka caawa dhinaca midigta iga fadhiya Cabdiraxmaan Gentleman oo isagu ahaa ganacsade degan magaalada London, haddana wadankii ka soo laabtay, in dhawaalana siyaasadda ku jiray. Halkan waxaa jooga isaga Cabdalla Cali Saalim oo ah gudoomiyaha SSUK, ururka Somaliland Society UK, ahna nin qadiyadda Somaliland had iyo jeer isaguna u ololeeya. Waxaa ku xiga Siciid Cumar Siciid Ucid oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga UCID. Waxaa isaguna ku xiga Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed oo Cabdirashiid Qoor loo yaqaano, isaguna in badan siyaasadda kusoo jira ee loona yaqaano ambasadorka wareega ee dowladda Soomaaliya. Waxaa isaguna fadhiya oo madasha ka qayb qaadanaya Maxamed Yaasiin oo isaguna siyaasi kana mid ahaa baarlamaankii hore ee dowladdii Sheekh Shariif. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantiin, kusoo dhawaada barnaamijka iyo TV-ga Somali Sat. Waan idinka mahad celinaynaa doodeennan oo u badan doonta shirka London insha Allahu tacaala lagu qaban doonaa bisha soo socota ee May. Waxaan ku bilaabaya bal marka hore inaan su-aashaan soo dhex dhigaya noqoto, maxay noqon doontaa faa'iidada ugu jirta Soomaalida iyo waxa ka soo bixi doona, maadaama uu yahay markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya oo aan ku meel gaar ahayn oo rasmi caalamkuna uu aqoonsi badan siiyey ay hadda ka jirto waddankii? Maxaynu filaynaa inuu shirkaasi ka dhasho uu ka soo baxo? Waxaan ku bilaabaya Cabdiraxmaan Gentleman oo hadda waddankii ka soo laabtay.
Anigu hadda waxaan joogaa muddo 2 wiiga magaalada London. Waxaan ka imid dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Aragtidayda haddaan ka dhiibto su-aasha uuna weydiiyey Axmed Cawiil, waxa weeyaan dowlad baa u dhalatay Soomaaliya, awooddeeda aysan aada u badnayn, dalku kala maqan yahay, dhibaatooyin lixaadlana ay jirto. Marka waxyaalaha u horeysa ay dowladdu ku howlan tahay waxa weeyaan sidii Soomaalida laisugu keeni lahaa, goboleysiga iyo meelaha kala maqan sidii nabad iyo nidaam ay isugu imaan lahaayeen. Waa waxyaalaha u horeeya dowladdu ay xooggeeda saareyso, marka laga reebo inay si guud u raadinayso dalka inuu ka dhaco nabad caama oo dhinac kastaa gaarta. Marka waxaa laga rajaynayaa in waxyaalo taabagala oo Soomaalidu ay ku faraxdo ay kasoo bixi doonaan haddii la yidhaahdo shirka 7da May ka dhici doona magaalada London.
Marka hore, Axmed, idinka iyo Somsat aad baad u mahadsantihiin fursadan aan seena qaaliga ah. Shirkan London lagu qabanayo, haddii la yidhaahdo, ee soo socda, waxaa loo qabanayaa anugu dee sida aan isleeyahay waa Soomaaliya. Soomaaliyana waxay u baahan tahay dibudhis iyo in dee kaalmo aada u fara badan bay u baahan tahay, oo sidii tii Yurub markay dagaalada laga soo laabtay loo sameeyey oo kale, Marshall Aid la odhan jiray, maogtay, lagu caawinaya Yurub si ay usoo kaabato mar labaad. Marka arrintaas waa arrin dee aanu ku farxayno haddii Ilaahay dee magaranaysa Soomaaliya oo degtay oo horumar gaadhay inaanu aragno, laakiin waa arrin dee Soomaaliya un khusaysa, aan Somaliland shuqul ku lahayn.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Halkan waxaan aad iyo aada uga salaamayaa dadweynaha daawadaha Somsat iyo wariyaha isaguna fursadan caawana siiyey. Haddaan nuxurka su-aashaada usoo noqdo, Axmed, waxa weeyaan shirkan maanta London lagu qabanayaa, 7da May lagu qabanayaa, runtii mid khuseeya Somaliland maaha ayaan odhan karaa. Waa mid qaadhaan loogu ururinayo, wax kastaba waa in halkeeda loogu tago, la caddeeyo oo sida qoraxda laga dhigo. Waxa weeye waa shir.
Loogu qaadhaamayo dowladda federaalka ah ee maanta kumeelgaadhka ka baxday ee rasmiga u baxday ayaa dowladaha reer galbeedku ay doonayaan inay u qaadhaamaan, oo markaa 50 dowladood baa isugu imanaya. 50-kaa dowladood markaa qaadhaan baa loo ururinaya. Shir siyaasiya maaha. Marka waa in la kala saaro shirarka. Shirku wuxuu muxuu ku saabsan yahay? Ma siyaasad ba mase wuxuu ku saabsan yahay fundraising? Shirkan anigu saan filaayo wuxuu ku saabsan yahay siyaasad maaha. Shir Somaliland iyo Soomaaliya lagu wada hadalsiinaya maaha. Waa shir fundraising loogu sameynayo Soomaaliya ee iminka maanta dowladdan ay u dhalatay, saasaan filaya. Laakiin waxaa jira shir lagu qabanayo 13-ka bisha Turkiga oo ay isugu imanayaan Somaliland iyo Soomaaliya. 13-ka bishan ayaa Turkigu wuxuu u qabtay shir Somaliland iyo Soomaaliya ay kaga wada hadlayaan wixii dhex yaala. Shirka laftigeeda sida la filayo, haddaan ra'yigayga kasii dhiibto, wuxuu noqon doonaa shir iska hordhaca oo noqonaya, maxay haytay, inaan laga wada hadal waxyaabaha adag dub loo dhigo, wixii khafiifa ee laga wada hadli karo laga wada hadlo, sida amniga, isu socodka, nabadgelyada, waxaasoo dhan sidii laysaga kaashan lahaa waa laga wada hadlayaa, iyo sidii, ma garanaysaa, xidhiidhku uu hagaagi lahaa, oo iminka wax xidhiidh oo ka dhexeeya waa zero. Yacniga wax xidhiidh oo ka dhexeeya ama iskaashi ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Si nooc ma ay u samayn karaan, ma garanaysaa, xidhiidh ama channelkee ka wada xidhiiri karaan ama siday wada xidhiiri karaan ama dhinacybay ka wada hadli karaan, waxyaabaha khafiifka. Laakiin ma filaayo inay ka wada hadli doonaan isla markiiba oo maanta de hordhac tahay. Inkastoo, maxay haytee, wadahadalladu ay bilaabmeen kolkii dowladdii ku-meelgaadhka ahayd ee Sheekh Shariif, iminkana dowladdan Xasan Sheekh iyo Prime Minister Sacad ay noqotay dowlad rasmiya, wuxuunba la rajeynayaa in ay kasoo bilaabaan wadahadaladuna. Iminkunbay bilaabmeen, waxaa la filayaa inay muddo badan socon doonaan oo wixii adag ay dub isaga dhigi doonaan, wixii khafiifana laga wada hadli doono. Saasun baan anigu ra'yigayga kusoo koobaya. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Axmed, adiga iyo akhyaarta kale oo igala qaybgalaya falanqayntan aanu kaga hadlayno amuuraha Soomaaliya iyo Somalilandba. Sida laga wada warqabo, shirka iminka soo socda oo London lagu qabanayo, sida akhyaarta kale ama walaalaha kale oo halkan fadhiya ay ka hadleenba, waxaa xoog lagu saari doonaa sidii Soomaaliya loo garab istaagi lahaa, maadaama dowlad rasmiya ay heshay. Laakiinse kuma ekaan doono oo qura in laga hadlo sidii loo taageeri lahaa ama dibudhiska ama wax la yidhaahdo Marshall Plan oo kale, programkii kolkii ay Yurub burburtay ama dalal badan ay burbureen lagu taageero oo kale. Waxaan anigu la socdaa in qodobo muhiima looga hadli karo oo ay ka mid tahay nabadgelyada balmasalanba oo waddanka Soomaaliya sidii loo adkayn lahaa, waayo haddaan nabadgelya jirin dee dibudhis iyo taageero kalama imaan karto. Marka qodobka nabadgelyada muhiim weeye. Nabadgelyadana waxaa qaaday oo ka saaray meesha waxay ahayd iyadoo waddankaasu deganaansho la'aanta ku dhacday ay sabab u ahayd siyaasad qariban ama qallafsan oo lagu maamulay oo markaa keentay in nabadgelyadii faraha ka baxdo. Marka umuuraha looga hadli doonana siyaasaddu kama maqnaan doonto, oo siyaasaddu waxayba u ahaan doontaa sal runtii sidaan anigu la socdo, oo waxaa la rabaa in dowladda Soomaaliya ay ku shaqayso siyaasad degan oo ay iyagoona ku kala nabadgalaan Soomaali hadday yihiin, dalalka kale oo dariska yihiin oo ay wadaagaan waxyaabo fara badan. Waayo sidaan ka wada warqabno, Soomaaliya in ay khalkhal gasho oo ay burburto sabab waxaa u ahaabaa la odhan karaa waxyaabihii siyaasaddii Soomaaliya ay qaadatay 60-kii oo ahaa in ay dalalka dariska sheegato, gobollo ku yaalla in la hoos keeno xukunkii Muqdisho fadhiyey ama wixii la odhan jiray Soomaali weyn. Marka taas waa arrin taabanaysa dalalka kale marka oo aan dariska nahay. Marka arrintu maaha oo qura laga wada hadlaya, waxaa weeyaan in dib loo eegoba haddii Soomaaliya dowlad la aqoonsan yahay ay u timid, inaan lagu dhaafin taa keliya, lala fiirsho Adduunku maadaama isku wada xiran tahay nabadgelyada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dhinac walba, in la fiirsho waddanka iminka dowladda u dhalatay, dowladda halkaa joogtaa ma hanan kartaa dowladnimada markaa ay heshay, seese adduunku uga taageeri karayaa? Marka shirkan London oo ay ku mahadsan tahay dowladda Britain iyo ra-iisul wasaaraha waddankana iminka talada haya David Cameron, oo isagu markaa ku baaqay, dabeedna la kaashaday dowladihii Soomaaliya ku meelgaarka kula soo heshiiyey, dabeedna aakhirkii dowladdan iminka timid ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhisan magaalada Muqdisho ay noqon doonto dowlad ay si wada jira ay shirka u wada sheergareeyaan ama u wada guddoomiyaan. Waxaanse la soconnaa oo kale in dadkii la oran jiray stakeholderska ama qaybaha ka ahaa shirarkii hore oo lana lagu qabtay, oo ay ka mid tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa ka dhisan, in iyaga qudhooda lagu casumay, in lagu casumay maamul goboleedyada sida Puntland oo kale in ay ka soo qayb galaan. Marka Puntland maadaama ay Soomaaliya ka mid tahay, waxay ka mid tahay kolley oo ay tala iyo tabarba ama wadajirba la qabtaa dowladda federaalka ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee madaxda ka yahay President Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana filaynaa ergooyinka inay ka mid ahaan doonto wafdiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa u mahadnaqayaa TV-ga Somalisat. Dabcan shirkani waxaan sidaan anigu qabo waa shir siyaasadeed, maaha shir ganacsi, ma waa shir siyaasadeed ku soo aadaya iyadoo ay Soomaaliya ay ka dhalatay dowlad rasmi ah, ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodu uu ka furfuran yahay ama ka dabacsan yahay sidii uu hore ugu cakirnaan jiray. Shirkani u malayn maayo maalin unbuu soconayaa, weliba saacado kooban. Waa shir ay dowladda badan ka soo qayb galayaan. Ingiriisku shirkan anigu waxaan qabaa inuu muhiimad qura un ka leeyahay inuu indhaha caalamka, khaasatan reer galbeedka, inuu ku soo jeediyo Soomaaliya, oo markaa uu muujiyay in Soomaaliya markan ay tahay xilli ay runtii ku habboon tahay ama ay tahay exactly xilligeedii in Soomaaliya markaa la caawiyo, la gacan qabto amniga, dhaqaalaha, dibudhiska, dhan walba. Laakiin intaa wax ka badan oo aan isleeyahay shirka muxuu ahaa way ka soo bixi doontaa, kolleyba communique ka soo bixi doona mid iska diyaarsan oo markaa ay dowladda Britain ugu tala gashay waddamada reer galbeedka khaasatan iyo hay-adaha caalamiga ah intaba inay Soomaaliya arrimaheeda muxuu ahaay iyo dibudhiska iyo ay ku soo jeediso. Intaas kaga baxaya.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Waxaan ugu dari lahaa waddamada reer galbeedka qura ma aha waddamada ka soo qaybgalaya. Waxaa lagu casuumay, sidaan ka warqabo, wadamo badan oo ku leh dhaqaalana haysta sida dalalka Carabta, waddamada Islaamka, wadamo kale oo Afrikaana oo iyaguna sida Nigeria oo kale iyo Koonfur Afrika oo kale oo qayb ku leh, iyo waddamada Geeska Afrika qaarkood. Marka shirku waxaan oran lahaa oo keliya ma aha shir waddamada reer galbeedku iclaamiyeen, waa shir ballaaranoo muhiimku waxaa waan garan karayaa waxaa ula jeeday adigu maadaama waddamada reer galbeedku ay horseed ka yihiin, arrintaas un baan kugu dari lahaa keliya.
Cabdiraxmaan Gentleman, haddaad ka soo waxaan filaya haddaan khaldanayn muddo maalmaan baad ka sugaysay Muqdisho. Dowladdii hore ee Sheekh Shariifkana waad intii ay jirtay baad tagtay waddanka, waad joogtay isbeddelku markuu dhacaye, dowladda cusub la dhisayey. Tii horena kolley inaad ku dhadhaweyd baan aan jecelahay. Marka Muqdisho adigu haddaad aad nooga waranto, sidee baa dadka reer Muqdisho ama dowladda hadday tahay, dadka kale shacabka hadday yihiinba, sidee shirkan looga soo dhaweynayey? Maxaa laga filayey? Maxaase ay ku kala duwan yihiin dowladda hadda dhammaatay iyo tan cusub? Isbeddel intee leg baa waddankii maadaama hadda ka timi oo muddona aad joogtay ka socday, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay dadka qurba jooga soo noqonayey? Bal arrinta adigoo labadaas su'aalood isdaba yaallaba nooga faahfaahinaya, bal wax nooga sheeg.
Waa mahadsantahay. Su-aashaada waa su-aal weyn oo qiimo leh. Labada dowlad, dowladdii horena kumeel gaar bay ahayd haddaan faraqeeda sheego, dowladdanna waa dowlad rasmi iyo adduunyada aqoonsan tahay. Hadda definitionkeedana waa la wada yaqaanaayo, waxay geli kartaa heshiisyo caalamiya, waxay geli kartaa waxyaalo badan oo dowladda kumeel gaar markaa taa aadan geli karin.
Aragtida dadweynaha iyo dalka sida loogu soo laabanayo waa mid aada u fiican. Xamar hadda haddaad tagto, gobol kasta ayaa looga yimaadaa. Soomaaliya meel kastoo joogto way isaga yimaadaan. Waa meel maaragtay aanan lagu riixaynin ama cabsidii hore ee jirtay ayan jirin, oo ama qabiil ama wixii maaragtay dhibaatooyinka waagii hore dadka ku hayay ee kala erdeeyey. Marka isbeddel aada u weyn ayaa ka socda, dhismayaal ayaa socda, dowladda cadliga way ku dadaaleysaa, qof walbaaba propertigiisii iyo guryihiisii in loo celiyaa way socotaa. Meelihii dowladdu ay lahayd in dib looga baxa waa iyadana wax socda. Nabaddu waa lagu dadaalay wax badan in la sugo. Isbeddelkana haddee telefishinada iyo miidiyaha waa kala socotaan, dilkii iyo qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii inay maalinba maalinta ka dambeysa sii yaraanayaan. Xagga ganacsigana waa meel maaragtay aad u socota. Loo baahan yahay uun dowladdu inay ku dadaasho sidii ay u kobcin lahayd xagga regulationka. Maxaa la yidhaahdaa, haddee waxaan rajeynayaa qof walba oo Soomaaliya inuu ka farxi doono aragtida aan ka bixinayo mid saxa ah, loona baahan yahay Soomaalidu meel kasta ay joogtaa. Waqti badan baa kasoo dhumay, dhowr iyo 20 sano ah. Meel kasta oo joogtaa waxaa loo baahan yahay maanta maalintii mid la noqon lahaa, dowladdan la taageeri lahaa, dhaliil hadday jirto si waadixa oo aan gabasho lahayn loogu sheegi lahaa. Marka dalku waa dalkayagii, waxaa loo baahan yahay in qof walba uu wanaaga ka taliyo, divisionkii iyo waxyaalihiina soo maraana dib loogu laabo.
Waa mahadsantahay ambasadore. Waxaa ku daraysa Maxmed?
Waxaan ku dari lahaa runtii isla su-aashaas horun baan, maadaama aan lafteeda Xamar ka soo noqday December 2011-kii, 4 bilood baan joogay. Haddana December 2012-kii baan muxuu ahay Xamar ka soo noqday. Marka runtii labadaa sane ee 2011 iyo 2012 la isbarbar dhigo, runtii waxa weeyaan farqiga u dhexeeya, anigu runtii markaan 2011kii Xamar joogay ma filaynin inay 2012 dhammaadkeeda Xamar ku gaari karto intaa in leeg, marka laga eego xagga nabadgelyada iyo dibudhiska iyo dadkii oo ku soo noqonaya iyo ganacsiga iyo amniga iyo waxyaabaha marka la eego. Haddana weli waxaan odhan karaa Xamar mushkiladda ugu weyni iminka Shabaab maaha. Shabaab iminka waa laga adkaaday, gobollada badankooda haddeer dib baa looga riixay, waana ku dhowda runtii in si fiican looga wada adkaado. Xamar dhibka haystaa iminka taas maaha. Aqoonsiga caalamiga iyo dowladda oo ah dowlad rasmiya weli ka saari mayso dowladdu inay dowlad itaal daran tahay. Dowlad rasmiya weeye oo la aqoonsan yahay, laakiin dowlad tamar daran weli dowladdu kama nabadgelayso muxuu ahaa kalimaadkan loo isticmaalo. Sababtan waxa weeyaan Xamar waxaa weli maqan wixii loodhan jiray dib u heshiisiinta. 22 sannadood wixii dib u heshiisiin kelmaddaa lagu soo celceliyay dib u heshiisiin, ilamaa iyo hadda weli kamay suurtagelin Xamar wax la dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin waxaa la yidhahdaa marka ay dadka qabaa'ilka, Soomaalidu waa qabaa'il, markay qabaa'ilku intii ay madax dhaqameedkooda wada fadhiistaan oo iyadoo aan siyaasaddu aanay raadaynaynin intay geed wada fadhiistaan ay qalinka ku duugaan inay Soomaalidu dhammaantood si qabaliya wada heshiiyeen, ma ah si siyaasi ah, si qabaliya inay wada heshiiyeen, hantida la isu celiyo, beeraha la isu celiyo, guryaha la isu celiyo, dhulka la isu celiyo. At same time ciidamada militariga, booliiska, noocyada amniga oo dhan, ciidamada dhammaantood gobollada markaa mandaqada ay muxuu ahay dowladda Soomaaliya ay xukunto oo dhan, dhammaantood inay gobollada o dhan kasoo wada qayb galaan ciidamadeeda iyo booliiskeeda iyo militarigeeda, si markaa trustkii iyo is-aaminkii markaa uu u soo laabto. Taa weeye taan isleeyahay, ma garanaysaa, aan emphasize garan lahaa, ma garanaysaa.
Waa mahadsantahay Maxmed. Ambasadore, waxaad moodaa in beesha caalamku ay wado aqoonsigan ka sokow inay yacni dhibaatadii Soomaalida markay Soomaalidii dhaaftay inay u gudubtay dadkii kale caalamka, sababtoo ah dee budhcadbadeedaa ka mida in markii budhcadbadeedii ay xidheen meel walba istaageen in ay ku keentay caalamkii sixir barar oo shidaalkii qaali garoobay, oo markii maraakiibtii ama caymiskii lagu kordhiyey ama ay ciidamo samaysteen ilaaliya uu macashadii qaali garowday oo ay cid walba saamaysay oo shidaalkii qaali garoobay. Miyaa la odhan kara taasaa keentay in ay beesha caalamka oo waddamada reer galbeedku Ingiriiska iyagu horreeyaan ay cadaadis saaran bal meesha mar labaad Soomaaliya dowladda cageeda isku taagta ka soo noqoto? Haddiise taa iyagu sameeyaan, sida dee Muqdisho dadka ka soo noqday ay sheegayaan, gudihii weli baahi badan baa ka jirta, dowladdii waa taal daran tahay, ciidamo shisheeyaa jooga oo la'aantood aanay dowladdii survive karin, oo hadda sidaynu la soconnay Ayaantii dhawada markay ka baxeen Shabaab, ciidamada Itoobiya markay baxeen Xudur, markiiba Shabaab baa la wareegay. Itaaldaraa gudihii ka jirta weyn, maadaama caalamkii, laakiin dibaddii waa laga caawinaya. Haba ahaato dhibaatadan gaadhay ee adduweynuhu gudubtay, qaxootigii Soomaaliyeed, barcadbadeedii, miyaa la odhan kara xagga weli itaaldarro weyn baa ka jirta gudihii?
Sida walaalahayba sheegeen, runtii waxa Soomaaliya imika ka socdaa maaha isbeddel laba oran karayo xawli ku socda. Waa isbeddel tartiiba oo la rajaynayo inuu u horseedo in la buuxiyo ama wanaaggii uu keeno, ama waxa lagu tilmaami karo wax sidii evolution ah, tartiib wax isu beddelaya. Marka dowladda muddo dheer baa dowlad ka maqnay waddanka. Waxa un hadda la dhisaya waxay oo dhismay waxay tahay haykalkii dowladnimada ama institutionskii dowladnimada, wixii dowladnimo lagu tilmaami karay ayaa iminka laga abbaaray, ama xaruntii Jamhuuriyadda Soomaalidu lahayd ee magaalada Muqdisho ayaa laga dhisay. Marka waxay u baahan tahay bal meel kaleba iska daayo, waddanka intiisa kale iska daa, intaaban loo dhaqaaqina. Sida hadda walaalkay buu tilmaamayay, magaaladii caasimadda u ahayd ummadda Soomaaliyeed ee ay Soomaali waxa ay lahayd oo dhan gelisay. Ilaan hadda ka hor waxaanu ahayn waxa la yidhaahdo city state, waddanka oo dhan ilaa waddanka xuduudaha uu la lahaa markaas dhulkii la oran jiray Soomaaliyadii isku darantay 60kii Lowyacaddo ilaa iyo xuduudda Kenya, dowladdii ka dhisnayd waxay xarun ku lahayd oo magnet sidii ah, sidii birlab looga talinayay magaalada Muqdisho. Dabeedna markii burburku ku dhacay caasimaddii Soomaaliya oo dalkii kala daatay, ummaddii way kala firirtay, wax qaxooti noqday, dad isku talagalay oo deegaanadii ay deganaayeen dib u habeyn ku sameeyey oo iyagu nabadgelyo ka abuuray ilaa ay dowladda ka sameeyeen sida Somaliland oo kale. Waxaa kaloo jirtay in maamulka Puntland la dhisay. Waxaa aakhiritaankii bilaabmay meelo kale oo ay Galmudug ka mid tahay, deegaano kale oo iyaguna sidaas kale dadaal sameeyey oo haba xukumeen deegaano kooban, laakiin sameeyey maamulo iyaguna. Marka dowladdii magaalada Muqdisho ka dhalatay ama dowladda iminka ka jidha, sida walaalahayba ay tilmaameen, waxaa loo baahan yahay siyaasad baahsan oo ay dowladnimada ku hananayso oo ay ku gaarayso waxa ka baxsiisan magaalada Muqdisho. Haddii caasimadii waddanka looga talinayay ay weli dhibaatooyin ka jiraan oo qaybihii dagaalada waday oo argixisada nimanka ahaa iyo maamuladiidan waddankii ay jiraan, dee waxaa weli hor yaalla caqabada waaweyn dowladda Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasad adag oo u baahan only not xariifnimo kaliya, u baahan xitaa means ama wixii lagu falin lahaa ama lagu gaari lahaa. Waxaa ka mid ah iminka umuuraha aanu ka hadalnay oo walaalkay taabtay, waxaa ka mid ahaa hadda ciidamadii waddamada ka yimid ee Afrikaanka oo walaalaheena oo u gargaarayay dowladda ku meel gaarka ah. Ciidamadan ka yimid dalalkaas dadkoodii baa ku dhimanaya. Dadkaa dhimanaya qoysas iyo ummad bay ka yimaadeen. Marka dadka laga rabaa dalkooda inay xasiliyaan waa dadka Soomaaliyeed. Dadkaasuna dee weligeed ma sii joogahayaan. Sababta dowladda Soomaaliya ku kaliftay weeye in ay codsi weydiisato beesha caalamka in loo ay abuurato ciidankii ay lahayd oo ammaankeeda sugi lahaa. Iminkana sida aanu ka wada warqabno, waxaa loogu United Nationka ama Qaramada Midoobey laanta ammaanku ay go'aan ku qaadatay in hal sano oo tijaabo ah lagu fiiriyo dowladda Soomaaliya bal sida ay u maamusho hub kooban oo la yidhi ciidamada ayaa la siinaya, ciidamada laga rajaynayo in dalka Soomaaliya ay noqdaan ciidamo qaran oo qarankaas markaa uu ka koobnaado. Sida walaalkay tilmaamana, ciidankaas uu noqon karayo ciidan ka yimaada dhammaanbaa qaybaha sheeganaya inay ka mid yihiin dowlad midaysan oo Soomaaliya ka dhisan. Marka howlaha hor yaalla dowladda Soomaaliya waa la odhan karaa dowladdu weli waa taag daranta. Waa arrimahaas ka mid ah nabadgelyada, waxaa ka mid ah dhaqaalihii waddanka oo aan deganayn oo sabaynaya weli, mujtamacii oo u baahan dib heshiisiin. Marka hawshu hawl dhib yar ku imaan karta maaha, waa hawl u baahan dadaal iyo daacadnimo iyo howlo xoog leh, iyadoo marka ay weliba barbar taallo sidii walaalaheen Somaliland oo iminka labada dowladood ay mabda ahaan ku heshiiyeen in la wada hadlo, adduunkuna ka shaqaynayo in la wada hadalsiiyo, sida heshiisyada iminka laga filayo inay gaaraan oo tilmaamay Walaalkeen ka xisbiga UCID. Marka howlo badan oo isdul saaran, Soomaaliduna waa iyadoo tiraahda oodba ooday ka sarrayso ayaa la qaadaa. Bal intaa meel kaba la gaarin, inta isla ogol in wax la yidhaahdo Soomaaliya midaysan oo nidaamka federaalismka ee ku cusub qaadatay ya ayaa la rabaa in ay bal horta is aqbasho oo taa isla fahanto. Marka hawshayna hortaalla ama dowladda Soomaaliya hortaalla hawl yar ma aha oo ummadda Soomaalida iminka ay faysgaranayso ama soo waajahayso.
Cabdiraxmaan baan ku celinayaa su'aal tan la xidhiidha, maadaama Muqdisho isagu ka yimi. Cabdiraxmaan, dadka waxaa laga dhawaajiyey guryo la kala haysto weli iyo dib u heshiisiin aan dhicin sida Maxamed sheegay iyo inay weli wax badan dhiman yihiin. Ogaalka intaad joogtay dad badan oo aan dadka Muqdisho u dhashay ahayn ma ku soo laabanayaan guryaha? Ka waran sidee hore loo haystay, sidee baa isdhexgal ku soo noqday dadkii hore deganaaya markii hore ama u dhashay gobollada kale aan Muqdisho ahayn, sidee ugu soo noqonayeen, sidee hantidooda loogu celinayay? Maxaad bal arrintaa noo taabo?
Horta arrinta haddaan ka hadlo, dadka gobollada kale jira keliya ma ahayn dadka guryahooda la degan yahay ama qaxooti degan yahay ama dad si sharci darraa ay ku haystaan. Nad Xamar u dhashay ayaa laftigooda mararka qaar laga degan yahay gurigiisii marxalad jirta daraaddeed. Laakiin hadda waxaa caama in dadkii sharcigii iyo nidaamkii dowliga ahaa markii la arkay siduu u socdo, dadka qaarkii ay garanayaan meeshan inay qalad ku ahayd inay deganaadaan ama ay dhibaato u geysay. Annaga gurigeenna waa la deganaa, qaxooti baa deganaa, si tartiibaan ula hadalnay, muddaan siinay, way ka yaaceen oo tartiib ay u baxeen. Dad badan way soo laabteen, qaar maxkamada bay mareen, qaar waxay mareen asxaabii dad ay magaalada ku lahaayeen, waa loo tegay dadkii guriga ka haystay, waa loo celiyaa. Haddii ay dhacdo, waana wax dhaco caama in guri qolo sheegatay annagaa lahayn ay qolo kale ka iibiyaan, marka arrintu waxay isku bedelaysaa wax liigal. War gurigan waa gatay oo qof baa iga gaday, markaa dacway aadaysaa, maxkamadaana taa go'aankeeda qaadata. Marka madaxweynuhu iyo prime ministerka wax badan ayaa caddeeyeen wixii dowlad ay lahayd 1990gii 1991dii sideedii baa dowladdu leedahay. Hadday maanta u baahan yihiin ayagaa la wareegaya, haddii kalena markii ay diyaar u noqdaan ayay qaadan doonaan. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu iyo prime ministerka iyo dowladduba wada qabaan hantida privateka loo leeyahay in iyadana dadku ay ka baxaan, wixii dacwo galana nidaamka sharciga ah lagu kala saari doono. Marka arrintaas si fiican bay u socotaa, waxaan rajaynaynaa in saa ay ku sii socon doonto.
Waad mahadsan tahay. Aynu nimaadno arrinta Somaliland oo iyadu qaadacday shirkii shirkan hadda London la filayo in lagu qabto 7da bisha shanaad. Ilaa haddana madaxweynuhu uu sheegay inaanay ka soo qaybgelinin. Ururo badan oo kuwa ururada siyaasiyiintana qaarkood, inkastoo ururka Wadani uu diidanaa oo lahaa inuu laga qaybgalo weeye, laakiin ururka UCID iyo dadweynaha badankiisu ay taageereen. Cabdalle Cali Saalim, Somaliland way 1991 intay ku dhawaaqday inay goonisu taagtay, dowladii hore way diiday inay ka qayb galaan shirarkii faraha badnaa Soomaalida loo qabtay ee Qaahira iyo Jabuuti iyo Nairobi iyo Londonba ka dhacay. Laakiin dowladdan madaxweyne Siilaanyo iyo ururkan Kulmiye waxay iyagu u ka ansixiyey golayaasha sharci dejinta in Somaliland ay ka qayb geli karto shirarka ay filayaan dani ugu jirto oo Soomaalida loo qabanayo. Shirkii ka horreeyay kan ee London way ka soo qayb gashay Soomaaliya. Somaliland maxaa uu kaga duwan yahay kan kii hore? Maxaa kan ay u diidaysaa hadda inay Somaliland ka soo qayb gasho?
Horta waa runta Axmedo, dee dowladihii hore go'aankay ka gaadheen wuxuu ahaa in aan laga qayb gelin shirarka Soomaaliya loo qabanayo. Hase yeeshee dowladdan waxay qaadatay in shir waloo dani ugu jirtaba Somaliland ay ka qayb galaan. Waxa weeyaan kii hore waxa la dadkii isugu yimi dowladda ilaa 50 dowladood baa kaaba isugu yimi. Waxaa laga hadlayay waxa weeyaan dee Somaliland waxaa loogu soo marti qaaday maqaam dowladeed ayaa loogu soo marti qaaday oo dowladaha isugu yimi ka wada tashanayay arrimaha Soomaaliya. Ma ahayn shir in dowlad lagu dhisayay Soomaaliya ama wax loogu qabanayay Soomaaliya. Wuxuu maxaa laga yeelayaa wadatashi, shir wadatashi buu ahaa. Marka Somalilandna dee ra'yigeeda in la ogaado ayaa dee loogu soo casumay. Marka dee dowlad ahaan bay uga soo qayb galeen kaa hore. Kan maanta kaa hore horta markaa waxaa ka soo baxay dee qodobadii magarasa shirarkan iminka socda ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Wuxuu ka soo baxay shirkaa hore qodobkii ahaa in ay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo laba dowladoodoo siman ah. Marka tii unbaa imika sii socoto oo shirarkan dambe ay daba socdaan. Kanuna waa shir sidaynu u sheegnay dee wax loogu qaaraaminayo oo dhaqaale ururisa oo dibudhiska Soomaaliya lagaga wada hadlayo. Marka sidaas u kala duwan yihiin.
Su'aal, maxay Somaliland kan shirka hore kaga duwan yahay u qaatacday kan maadaama ay ka soo qayb gashay?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Axmed walaal, runtii sidaan kuu sheegay, shirkan waa shir qaadhaan loogu ururinayo, sida ambasadoorku sheegay, sida aqoon-yahanka kalena la fadhiya ay dee tilmaamayaan. Shirkani waa shir qaadhaan urursi. Annaga waxaan u aragnaa shir siyaasiya maaha. Run ahaantii dowladda aa leedihiin siyaasaddeedu way ka duwanayd dowladihii horena. Anigu arrinkaa ma qabo, waayo Somaliland waxay ku taagan tahay in wadatashi baa lagu aasaasay. Mar kasta oo wax soo kordhaana wadatashi qaran baa ayay maxay ahayd ay arrimahooda ku gorfeeyaan kuna go'aamiyaan, dabeetana ay ku meel mariyaan. Haddaan kaaga soo qaado, dee waabaan idiin sheegayoo waxaa laga yaabaa inaydinaan xog haynine, 13-ka Abril shir baa jira Somaliland iyo Soomaaliya, Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ay la socdaan saddexda xisbi qaran guddoomiyeyaashooda iyo afar wasiir uu la kulmayo madaxweynaha dalka Soomaaliya ee Xasan Sheikh. Way soo dhowdahay taariikhdaasi. Somaliland run ahaantii asaaskeeda ama waxa cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, ama dowladdani ha joogto ama dowlad kale ha joogto. Wixii dadku isku raaceen ee go'aansadeen unbuu qof kastaaba ku maamulaya. Madaxweynihii kastee yimaada ee Somaliland madaxweyne ka noqda, iraadada shacabka iyo waxay shacabku doonayaan ayuunbuu ku maamulaya, laakiin wuxuu jeebkiisa kala soo bixi karaa habe yaraatee ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa in sidii aan horeba u sheegay shirkaa iminka soo socda lagu qabanayo Turkiga. Turkigu maxaa su-aal baaba la isweydiin karaa, isagii baaba reer galbeedka ka bahlaynaya. Ma muslimnimay ka tahay? Ma waxay ka tahay maxay haytey walaaltinimo iyo xidhiir gaara inala lahaa? Maya, muslimnimo kama aha. Waxa weeye maslaxad buu ayay ka tahay. Maslaxad baa Soomaaliya ka gashay. Turkigu waxyaabo badan buu danaynayaa oo ay ka mid tahay macaadinta Soomaaliya laga qodayo, batroolka, iyo ay ka mid tahay gaasta oo meel kastaba ku jirta. Waxyaabaha uu dedejinaya ama uu aada ugu dhex jiraa iminka siyaasadda Soomaaliya waa taas weeyaan ayay la tahay. Dadka kale maslaxadda iminka shirkan u qabanaya laftigoodu waxaa jira sharci lasoo saaray United Nationka, maadaama iminka globalization la noqday, macdanaha dunida meel kastoy ku jiraan. Waxaa la yidhi maadaama aynu hawadaba wadaagayno, oo haddii maanta Alaska hawadeeda qofkii pollute gareeya uu ninka Kanada jooga qufacayo, oy dadku globalization yihiin, meel kasta oo khayraad ku jiro ayaa la baasgareeyay in lasoo saaro. Marka waxa weeyaan wixii Soomaaliya ku jira waxaa u baahan adduunka oo dhan. Sidaas awgeed, iyadoon dadka Soomaaliyeed loo danaynaynin ayaa waxa loo danaynaya qof kastaba maslaxadiisu horteeya. Saasaanay aniga ila tahay.
Waa mahadsantahay sida Cabdiraxmaan waxaa ku daras.
Waxaan ku dari lahaa laba arrimood. Horta arrintii hore, tusaale waxaan ka soo qaadayaa kala haysashada guryaha. Wax jira way ahaayeen, wayna jiraan weli. Waxaa ka mid ah annaga gurigeennii Shaleme Missioni, waa meel dad qaxootiya degan yihiin, si qaasana mararka qaar waxaa is leedahay dadkan xoog bay ku joogaan. Shaleema Hodan sidoo kale ay ahayd. Shaleema Ceelgaab iyadu waa wareejinay, laakiin dadkii lahaabaa haysta. Marka wax cabsiya ma jiraan hadda. Sharciga haddii loo raaco iyo haddaad dadkii u tagto oo tiraahdo dhulkanaa iska leh ee iga baxa, dowladduna way kugu taabagelinaysaa, way kugu taageeraysaa, dadkuna way garowsanayaan inay guryihii ka baxaan. Marka qof walba ee wax ka maqan si degan magaaladiisa ha u galo, dadkii ha la hadlo, si tartiib ha ugu tago, dowladda ha isticmaal, wixiisii uu helayaa. Haddii aan usoo laabto arrinta shirka qusaysa, waxa weeyaan intii ogaanshahayga ah, shirka waxa weeyaan shir loogu sameynayo Soomaaliya, hanti loogu raadinayo, maadaama siyaasad kasta oo maanta aad qabanayso ay ku xiran tahay Dhaqaale inaad u hayso haddaad rabto institutionadii inaad dhisto, guryihii dowladda ay ka mid yihiin, xafiisyadii lagu shaqayn lahaa. Horta intaan ogaa shirka intaasuu ahaa, laakiin haddii ay soo gashay in Somaliland ay lagu casumo, dee haddaa saan u sheegay waa wax loo baahan yahay. Soomaali waa Soomaali, meeshay joogto waa isku mid. Waxaa weeyaan Soomaalidii waqooyi iyo Soomaalidii koonfureed ee isku imaatay 60kii, dadka caaqiliinta waxgaradka waxa weeyaan way garan karaan muhiimadda ay leedahay isku imaatinkooda, iyadoo aan waxyaalihii hore dib loogu laabanayn. For example, hadda waxaa jira wadamo kala qaybsamay dagaalkii labaad, Jarmalkaa ka mid ahaa, muddo dambe waxaa kala qaybsantay Yementa, way isku tageen dalalkii, awooddooda inay kororto mooyaane wax dhiba kuma uusan imaanin. Marka Soomaali baanu wada nahay, waan ognahay hal diin iyo hal af iyo inaan wada leenahay. Waxaa loo baahan yahay in la dhowro waxa weeyaan sharci fadhiya oo aan dhinac looga leexan, oo xuquuqda iyo waajibaadka qof walba ee muwaadina sugaya in la helo, qof walba oo Soomaaliya inuu taa ku dadaalo. Marka meel kasta aad joogto waxa weeyaan sharcigaasaa loo siman yahay. Marka taana taasaan ka odhan lahaa.
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan. Waan kugu imanaya Maxmed Ambasador. Somaliland waxay ku salayeen shirka, sidii madaxweynuhu sheegay, diidmadiisa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay co-chairman isaga iyo David Cameron ay shirka ka noqonayaan, wada daadihinayaan Af Soomaali ahaan, oo marka Somaliland u aragtay maqaamkii madaxweynaha, maqaamkii dowladnimo hoos loo dhigay oo aanay ay dee si siman inay wada yimaadaan sidii shirkii hore sanadkii hore lagu qabtay halkan oo kale. Taa miyaan loo odhan karin marka waa sabab ay ku diidaan bay noqon karta?
Sababta ay ku diideen Somaliland ilaba ahaa taa oo qura inay noqon karto, maxaa yeelay dowladda iyagu xora ayaa shirka ka soo qayb galhaya oo fariisanaya iyaga qudhoodu oo shirkaas ay wada sheergaranayaan. Haddii Somaliland ay hesho in calankeedii iyadoo u taagan yahay ay shirka fadhiisato oo ay la fadhiisato sidii berigii dhoweyd ee Qatar iyo dalalkii kale ay la fadhiday, dee waxay la tahay wax u kordha mooyaane Somaliland aniga waxay la tahay wax uga dhacaya inaanay jirin inay kursigeedii fadhiisato oo markaa ay ka hadasho oo ay barnaamijkeedii siyaasadeed ee aan la hoos fariisin iyadoo wufuudda Soomaalida oo ka soo qayb galaysa. Marka laftigoodu inay dib u fakeraan waa u baahan yihiin oo ay yidhaahdaan sida ay markii horeba ku doodeen oo ahaa meeshii dan ugu jirto Somaliland. Marka arrinta in aan siyaasiyiintii Somaliland de meesha waa joogaan, aniguna dee saaxiib baan lahay Somaliland oo way og yihiin oo dadkii halgan ka soo qayb galaan ka mid ahaa waqtigii SNM. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu bal ha fikireen oo arrinta siday u dhighayaan oo dadweynuhuna u leeyahay haddaanu annagu shirka Soomaaliya loo qabanaya ka qayb gali mayno, siyaasiyiintuna leeyihiin shir Soomaaliya annaga wax naga khuseeya ma jiraan mar haddii aan Somaliland lagu soo fariisanayn Somaliland ahaan sidii shirkii hore oo bishii February sanadkii la soo dhaafay 2012kii dhacay. Iminka qudheeda haddii dowladda Somaliland ka dhisan ay watan lagu casumay iyaguna diideen sida ay sheegeen, hadday dib u fakeraan oo yidhaahdaan waxaanu rabnaa shirka inaanu ka qayb galno oo dalalkaas ka qayb galaya aanu ka mid noqonno, ilaan dalalka ka qayb galayo Qatar iyo Maraykanka iyo Nigeria iyo Sacuudi Arabia iyo waddamada la keenay iyaguba shirka jeergarayn mahayaano, shirkay ka mid yihiin oo calankooda hor yaalla. Marka taa laftigood saaxiibaday President Siilaanyo iyo madaxda kale oo Faysal Cali Waraabe iyo inay bal iyaga qudhoodu taa malaha waa ka bax ka maqnayd inay dib taa xisaabtanka ugu daraan, waxay la tahay inay u baahan yihiin oo ay ka fakeraan. Waayo waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waddankii Soomaaliya la oran jiray ama Soomaaliya la yidhaahdo oo Somalilandna ka mid ahay, inkastoo Somaliland ay sheegteen inay gooni ka yihiin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka dhisanna iyada laftigeedu dowlad dadka xukuma ay yihiin niman pragmatic ah ama tartiib u soconaya weeyaan. Waayo arrinta xaaladda Somaliland ku dhalatay iyo arrinta dowladdan federaalka ku dhalatay arrimo waxay ahayn kala duwan. Xilli aan Soomaaliya dowlad u jirin Oo Soomaaliya dagaal ka socdeen ayaa Somaliland iyo dadkeedu intay shireen yidhaahdeen annagu dowlad gooniyaan nahay oo ay sheegeen. Marka arrin laga wada hadli karo weeye.
Weeyaan. Waa
Iyo wadahadalka iminka imaanaya oo lagu ballansan yahayna waxaan rajaynaynaa in dee wixii lagu wada hadlaa wuxuunbaa ka soo bixi doona, sida uu wakiilka xisbiga UCID sheegay. Waxay ahaan doonaan wax gradual ah oo waxyaabaha laysla ogol yahay oo nabadgelyo leh oo isi socod leh, waayo dad wax ka dhexeeyaan oo wada jira ayay ahaayeen. Berigii laysku darmanayena dee xoog layskuba darmane, rabitaan dad ayaa la isugu yimid.
Shacab bay ahaa. Waa mahadsantahay Ambasador.
Dowladdii Soomaaliya ka dhisnaydna oo u dambeysay oo dadku ay soo doorteen ee Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxa ka ahaa oo koonfur iyo waqooyiba iyadu u talinaysay, dee kolkii ciidamadu ay labadiiba qabsadeen ayay meesha ka baxda. Intii ka bacdaysana wixii dhacay dee waa ka wada warhaynaa. Oo marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin si xarifnimo ah oo aan ku dhisnayn midi midi kutaag in looga hadlo.
Aad baad u mahadsan tahay. In la wajaho. Waa garta.
Waana ka baxay.
Waa mahadsantahay Maxamed. Yes.
Bismillah. Horta marka ugu horeysa, point of correction, waxaan doonayaa saaxiibadeyda ambasadorka iyo siyaasiga Cabdiraxmaan. Point of correction oo ah historyga Soomaalida. Soomaalida may jiri jirin waxa la yidhaahdo koonfur iyo waqooyi isku biiray, may jiri jirin. Waa wax hadda cusub oo iminka dadku ay sheegaan. Wax la yidhahdo Soomaaliya oo 60kii ay isku noqdeen Hargeysa iyo Xamar oo Soomaaliya la isku odhan jirayna historyga weligeed may dhicin. Waa wax iyana muxuu ahay muddo kadib timi. 60kii wixii isku biiray waxay ahaayeen Somaliland oo dal ah iyo Soomaaliya oo dal ah. Somaliland iyo Soomaaliya oo dal ah. Magacii loo wada bixiyey 60kii la wada qaatay Soomaaliya ma ahayn, waxaa la odhan jiray Republic of Somali Republic. Somali Republic ciddii wada qaadatay wada gashay ma ahayn koonfur iyo waqooyi wax la yidhahdo ma ahayn. Waxay ahayd Somaliland oo dal ahayd, baarlamaan lahaa, nidaam lahaa, prime minister lahaa, judiciary cadaaladii lahaa, wixiis u dhisan yihiin, iyo Soomaaliya oo iyana markaa muxuu ahayd dal kale. Wixii markaa lagu wada heshiiyey Somali Republic bay ahayd. Tii muddo kadib markii laga soo gudbay ee ay dhaceen arrimihii faraha badnaa, inqilaabkii iyo prime ministerkii iyo baarlamaanka iyo madaxweynihii oo dhammaantood ay Soomaaliya wada qaatay, markaasay isbedesho magaciina Soomaaliya isu bedelay, maadaama awooddii oo dhami ay gacantii ku xarootay markaa dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Anigu weli waxaan qabaa Soomaaliya iyo Somaliland inuu weli inay yihiin muxuu ahay laba dal oo midoobay 60kii. Pointkaas waa ka ku saabsan mustaqbalka Somaliland iyo Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa mustaqbalka Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland biyo fadhiya maaha, siyaasaddana wax meel iska fadhiya maaha. Mustaqbalka danta mandaqada dadka Soomaaliyeed dantoodu waxay ku jirtaa Somaliland iyo Soomaaliya inay dib u wada midoobaan oo unitigu uu soo noqdo isagoo sidii hore si ka duwan looga negotiate garayo. 60kii halkii ay taagnayd in dib loogu celiyo, laga negotiate gareeyo magaala madaxda, laga negotiate gareeyo calanka ay wada yeelan doonaan, laga negotiate gareeyo sida u kala yeelanayaan muxuu ahaayey constitutionka Lubnaan oo kale loo qoro, sida madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ra'iisul baarlamaanka u kala yeelanayaan, sida wasaaradaha u kala yeelanayaan, magaala madaxdu halkay noqon doonto, calanka dhammaan dib looga negotiate gareeyo. Laakiin arrinta ku saabsan Somaliland oo dala iyo Soomaaliya oo dalahay waxa weeyaan waa must, waxa weeyaan taariikhda maaha wax la deny garan karo. Waxa weeyaan inay dib midnimadu waa must, laakiin conditionka ku xidhan waxa weeye midnimada waa inay ahaataa mid ay mid ka timi, waa midaan jujuub iyo khasab ku dhisnayn. Waa inay ka timaadaa Somaliland oo dala iyo Soomaaliya oo dala, waa inay ka negotiate gareyn midnimada saa ku timaado. Arrinta ku saabsan Somaliland iyo shirka ka dhici doona London May 7deeda, runtii sida anigu aan qabo muhiim ma aha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa muhiim ah shirka Turkiga muhiim ah. Waxaa muhiim ah inay wada hadalka iyo muxuu ahaa isu dhawaanshaha ay sii wadaan. Waxaa muhiim u ah inay siyaasad furfuran ku wada dhaqmaan, iyagoo isqiraya inay Somaliland iyo Soomaaliya u wada hadlaan oo wada hadalka halkii 60kii lagu celiyo. Tan ku saabsan Somaliland inay shirka soo qabto, Somaliland dal la ictiraafsan yahay maaha. Waa xaqiiq inaanay kaga qayb galin sida dalka Sacuudiga uga soo qayb galay, sida Jabuuti uga soo qayb galayso, sida Ethiopia uga qayb galayso, uga soo qayb gali maayaan, caalamkoodana la taagi maayo. Waa dal ay aqoonsan yihiin maaha, Ingiriisku maaha. At same time Somaliland inay daba fadhiisato Xasan Sheekh oo ay kaga qayb gasho muxuu ahaa iyagoo faction Soomaaliya ah, taana ma qabo. Taasina inay dhacdo runtii ma aha. Laakiin waxaa muhiima Somaliland iyo Soomaaliya inay halkii 60kii negotiationka dib looga soo bilaabo.
Aad baad u mahadsantahay. Siciid, waqti gabagabaanaynu ku jirnaa, waqti yar baa inoo hadhay inagoo soo koobayna. Hadday Somaliland saa ku adkaysto inay kaga joogto shirkan, culays intee leg baa kaga iman kara beesha caalamka ama waxyeelo intee leg baa u keeni kartaa, hadday tahay hay'adihii, hadday tahay aqoonsi raadiska ay doonayeen?
Waxyeelo intee lag bay u geysan kartaa hadiiba sidaa ku daayaan?
Horta intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan ku yar noqonayaa waxa weeyaan, run ahaantii kolkii nationka la dhisaya 1960-kii waxa lagu dhisay wax la yidhaho caadifad, iyadoon waxba laga fiirsan. Caadifadii kolkii lagu dhisay waxay keentay burbur aada iyo aada u fara badan. Dadka maanta ku hamiyaya in loo jujuubo Somaliland inay la midowdo Soomaaliya, run ahaantii anigu ma qabo, waa dad aada iyo aada u riyoonaya. Somaliland hurdadii way ka kacday, hurdadii way ka kacday, burbur fara badan baa kasoo gaadhay. For example, haddaad eegto wixii Soomaaliya markii laysu imanayay, caadifadii laysugu yimi waxay ahayd in shan Soomaaliyeed la helo oo kuwa gumaysiga ku jira labadani sii midoobaan, kuwa gumaysiga ku jirana laga mideeyo. Maanta waxaa caddaatay in ay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya dhibaatadii soo gaadhay 40-kii sannadood ay xorriyadda haysteen, in kuwii gumaysigu gumaysanayay inay 100 jeer ka wanaagsan yihiin. Maanta NFD way ka wanaagsan tahay Soomaaliya, Jabuuti way ka wanaagsan tahay, kilalka shanaadna wuu ka wanaagsan yahay. Marka caadifad looma baahna, caadifaddu wax alaala waxay keentaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay dalkanina laba daloo isku biiray. Horta marka ugu horeysa waa in la qiro inay ahaayeen laba dal oo isku biiray 1960-kii, inay ahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland 4 cisho iyadoo ay dowladnimadeeda haysatay ayaa ku biirtay Soomaaliya. 33 dowladeed ayaa ictiraafay. 33-kii dowladeed kursiga maanta United Nationka yaalla oo kursigii Somaliland ee ugu horreeyey, Somaliland baa lahayd kursiga. Marka looma baahna in caadifad lagu saleeye, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in la wada hadlo. Waxaan leeyahay anigu walaalahayaga Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa khayr fara badan. Run ahaantii jaarkaagu hadduu gubanayo, dee dabku waa ku soo gaadhaya. Waa ku diirsanay inay dowlad rasmiya heleen, inkastoo dowladdu aanay itaal fara badan lahayn, inay cagahooda isku taagaan. Maanta halkay Somaliland taagan tahay, run ahaantii Soomaaliya waxay u baahan tahay another 5 years ama 10 years inay soo gaadhaan oo ay isku. Run ahaantii maanta dowladdan baarlamaan baa soo dortay, ciidamo male, itaal male, xuduud male, gobollo ma haystaan, dakhli ma haystaan. Somaliland waxaasoo dhan 20 san, 20-kii sanadood ugu dambeysay halgankii ay ku jirtay democratizationka iyo dowladnimada aad iyo aad buu uga horeeya. Run ahaantii iyadoo sidaas ay tahay ay haddana dowladda Somaliland, iyadoo wanaagga iyo jaarnimada iyo xidhiirka loo baahan yahay inay ka dhexeeyaan labada dal iyadoo eegaysa, ayay ogolaatay inay hor fadhiisato. Ha,
Su'aashii ahayd ma waxba maxay noqonaysaa ka soo qayb geli Somaliland dhibaato intee?
waayahay, su-aashii run ahaantii tii horaan sharaxaadeeda ku dheeraaday.
Ha,
Markaa su-aashaadii walaal haddaan Axmed u soo noqdo, wax alaala wax kaga dhinmaya ma jiraan. Dowladuhu way qaadici karaan shirarka haddii ay u arkaan inaanay maslaxadii ku jirin. Cidina kuma baanish garayn karayso oo ma garanaysaa wax ku seegaya ma jiraan. Dee dunidan cid cid xukuntaa ma jirto. Dadka kolka ay tahay xidhiirka dawliga waxaa la yidhahaa waxaasaan wadnaa, miyaad ila wadaysaa? Maya, haddaan ku idhaho kulama wadaayo, maslaxadii iguma jirto. Waxaan filaya inaanay cidina aan lagu ciqaabay Soomaaliya.
waa mahadsantahay Saciid Cali.
Somaliland waxay sii maqnayd 22 sano. 22-kaa sano dalkooda, dadka shicibka reer Somaliland dee dalkooda way dhisayeen, cilaaqaad bay la samaysteen adduunyada. Somaliland marka meel walba waa laga yaqaanaa maanta, cid dee aan aqoonin ma jirto. Inankii yaraa ee maalinta Somaliland gooni isutaageeda ku dhawaaqday dhashay maanta waa 22 jir. Marka cilaaqaadka ay la leedahay hay-adaha iyo adduunyada kale, iyadoo aan cid kale dee ku xidhnayn, ayay arrimaha gaadheen oo ay dee heshiisya la galeen. Marka u malayn maayo wax alaali wax saameyn ay ku yeelanayso arrimahaasi ma jiraan diidmada Somaliland inay ka qayb gasho shirka.
Cabdiraxmaan, maadaama isbeddelkaasi uu dhacay, shirkan la filayo, dowladda Soomaaliyeed cusub hadda ay dhalatay, caalamka aqoonsaday, maxaad soo jeedin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed inay jaaniska ay haystaan, maadaama dhowr iyo 20 sannadood burbur iyo dhibaato lagu jiray, qaxooti lagu jiray? Maxaad adigoo Muqdisho ka yimi jaaniska maxaad odhan lahayd Soomaalidu, maxaad kula soo jeedin lahayd talo adoo dibadda iyo dalkii labadaba warhaya?
Fursadda maanta ay haysato Soomaalidu waa fursad aada u weyn, waa mid laga faa'iideysan karo, waa mid laisugu imaan karo, mid lagu noqon karo, nidaam fiican lagu dhisan karo, dowladda lagu taageeri karo wixii ay ku wanaagsan tahay, wixii ay ku xun tahana loogu sheegi karo inay dib u saxdo. Marka 22 sanaan waxaan ku jirnay burbur, meelo kala duwan tagnay, waan ognahay dal la'aanta iyo dowlad la'aanta dhibaatadeeda. Marka taa inaan hore u sii wadno maahayn, waa inaan ka soo laabanaa, dowladda xoojinaa, taageernaa, waxay ku qaldan tahana aan si sax ah aan ugu sheegnaa. Intaa waan ku dari lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan Maxamed Yaasiin. Qof walba.
Wallaahi anigu waxaan runtii tala siin lahaa dowladda iminka ka dhalatay Soomaaliya ee rasmiga ah. Taasumaan hal tala siin lahaa. Taladan siin lahaa waxa weeyaan, yaanay fursadaad haysataan ee ah inaad ka shaqaysaan sidii aad dalka gudihiisa dib u heshiisiin rasmiya u qaban lahaydeen. Arrintaasi yaanay idinka ilduufinin aqoonsiga caalamiga ah ee ay muxuu ahay ay dunidu maanta idin siisay, iyo idinka ilduufinin gudaha, waayo haddii arrinta guduhu ay muxuu ahaay ay wax badan ka qabsoomi, waxba ka qaban kari weydaan, aqoonsiga caalamiga ahi wax alla wuxuu tarayaa ma jirto. Waxaan kale oo dowladda muxuu ahaay Somaliland iyana kula talinaya fursadda qaaliga ah ee dahabiga ah ee maanta aad muxuu ahaay horseedeen ee ah in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, ka midha dhaliya.
Aad baad umahadsantahay Ambasador.
Waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan iyo madaxdoodaba in ay horta fahmaan haddii Soomaaliya ay dowlad u dhalatay 1960kii, markii aanu 40 sano ahayn ku dhowaad xorna, dowladnimadii ay naga burburtay, inaanu dib u fiirino inaanan khaladkii shalay aanu gallay mar labaad aanan gelinoo 40 sano kabacdii haddana dowladdu naga burburin. Macnaha waxaa weeyaan wixii khaladka oo dhacay oo lagu bilaabay 1960kii wax ka duwan in la bilaabo. Waana midda dadka Soomaalida ee aqoonta leh, ee aqoonta cilmiga sayniska iyo sida ummadaha loo maamula ay u fakereen in dowladda la asaasaya ay noqoto dowlad ka duwan tii 60kii. Marka Somaliland oo keliya ma aha, dhulkii la oran jiray Soomaaliya Talyaanigu ay gacanta ku hayeen ama dowladda imika lagu soo dhisay, markii horena lagu bilaabay Embakasi Kenya, dabeedna lagu dhammaystiray magaalada Muqdisho, waxay qaadatay nidaam cusub oo ah nidaamka adigu isxukun, adigu tasho, adoo u dhammaystiraya qarannimadii iyo wadajirkii waddanka. Marka in xukunka la baahiyo, xukunka la fadhiyo, oo degmo kasta iyo deegaan walba uu samaysto maamulkiisa iyo madaxdiisa uu doorto, si waxay u noqdaan wax ama hoggaankii ama waddankii maamulkii ka jiray wax leh foundation ama xididdo adag oo ku taagnaado, oo maanta ninka jooga xuduudda Kenya ee Afmadow jooga ama jooga Xudur ama jooga Calula ama jooga Cadaado aanu dareemin cabsi wax la yidhaahdo dowlad ku tumataa ama dhibaato u geysataa. Marka dadka Soomaalidu inay fahmaan weeye. Walaalaheen Somalilandna dhibaatadii soo martay ee xanuunka badnayd ee ku kaliftay in ay qaataan go'aan ka duwan go'aankii 1960kii ay qaateen, waa inay gartaan iyaga qudhooda in dareenka iyo xanuunkaas uu Soomaalida kala laftigeeda uu gaaray. Marka waxaa loo baahan yahay, sida ay walaalaheenba sheegeen, wadahadalka socda haatan oo Muqdisho iyo Hargeysa ka dhex socda inuu noqdo wadahadal looga fakaro maxaa danteennu ku jirtaa. Ma waxay ku jirtaa laba dowladood? Ma waxay ku jirtaa inaanu iskaashanno? Ma waxay ku jirtaa options badan ayaa waxay saaran yihiin miiska oo wadahadalka ka imaan kara. Marka in aan laga hortagine khubarada ama wadahadalka gelaysa iyo dadka kale ee markaa ka shaqaynahaya sidii loo heli lahaa jiil Soomaaliyeed oo geeska Afrika ku nool. Waxaan ogsoonnahay wadamo waaweyn oo adduunka ka jiray maanta inay ka fakerayaan wixii la oran jiray ay door bidahayaan dhaqaalaha, siyaasadda, isu socodka, wada deganaanshaha. Marka amuuro fara badan oo laska kaashan karo, dhinacyo fara badan laga eegi karo, si jiritaankii qofka Soomaaliga ee geeska Afrika ku nool oo u ahaan lahaa wax ka ballaaran dhulkii la oran jiray Soomaaliya ayaaba laga hadlaya. Marka arrintaas waxay u baahan tahay dadkii aqoonta u lahaa iyo dad xariifiina oo aqoon-yahana oo arrimahaas in loo xil saaro arrimahaas oo dhan oo laga sii wada hadlo. Sida uu walaalkayga ka socda xisbiga UCID uu sheegayna, arrimaha iminka Hargeysa iyo Muqdisho iyo dhex yaalla waxa weeyaan arrimo u baahan turxaan bixin oo ballaaran oo ah maxaanu ka midaysannahay, maxaanu ku kala duwannahay. Amuuro fara badan ayaa loo baahan yahay.
Waa mahadsantahay Ambasador.
Waa ka baxa.
Waqtigan Cali Saciid, kelmadaada gabagabada.
Bismillah, anigu kuba dheeraan maayo. Kelmadeeda ugu dambeysa, anigu waxaan talo u soo jeedinayaa Madaxweynaha Xasan iyo dowladdiisa. Taladeedu waxa weeyaan, madaxweyne, waxaa kaa horeeyey madaxweyneyaal fara badan oo soo maray. Madaxweynayaashii faraa badnaa waxay wakhtigoodii lumiyeen iyagoo leh waxaan xukumaa Raas Kaambooni ilaa Maalawiyo Caddaan xukumaa. Adigana yaan wakhti kaaga lumin, Raas Kaambooni iyo Raas Casayr baan xukumaa ama ilaa Lawiyo Caddaan xukumaa. Talabada labaad aan kuu soo jeedinayaa waxa weeyaan, madaxweyne, waxa weeyaan haddii la helo saddex dowladood oo Soomaaliyeed oo United Nationka fadhiista, Jabuuti miyaynu ku khasaaray? Kumaynaan khasaarin. Jabuuti maanta waa dowladda walaalaheena, xilligaynu doono tegi karo, dowladda United Nationka inoo fadhida, haddii laynagu soo duulo inoo hadasha, ma garatay? Haddii dowladda Somaliland soo korodhana xumaan ma ahay, sidaa taa Jabuuti oo kale ayay Soomaalida kalena ay isu taagaysaa, haddii dhibaato ku timaado u hadlaysa. Marka ha diidina in rabitaanka shacabka Somaliland, rabitaanka shacabka Somaliland waxa weeye inaynu noqonno laba dowladood oo walaala ah oo jaara oo iscaawiya oo isgargaarsada. Jabuuti oo iyaduna inala jaara oo walaalaheena oo iyaduna sidaynu iminkaba isu gargaarsanayno, waxay nagaga xumaanayaa ma jiraan. Midnimadu inagoo aan midoobin ayaynu wax istari karraa baan leeyahay. Waanaad mahadsantahay.
Anigu halkan waxaan kala hadlayaa shacbiga Soomaaliya. Marka hore waxaan leeyahay walaalayaal reer Somaliland, had iyo jeer waa idin duceeyaan, nabad iyo waxay idinku duceeyaan inuu Ilaahay idinka dulqaado mashaakilka iyo wahabka idin saaran. Idinna waxaan idinka rajaynaynaa inaad rabitaanka shicibka Somaliland aad ixtiraamtaan oo aad tidhaahdaan garabkan ka sii taabataan oo tidhaahdaan alla macakum. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu leenahay axzaab, waxaynu leenahay golayaal sharci dejina oo xuquuqdeenna haddaynu nahay shicib inoo ilaaliya. Marka in ay inaguna ilaashano nabadgelyadeenna, dowladdeenna hadba meesha aynu dooranno ee aynu dee cod ku keennayna aynu taageerno had iyo jeer. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, Cabdalle, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkii khaaska ah ee aan ku qaada dhigaynay shirka insha Allah lagu qaban doono magaalada London bisha May ee soo socota 7deeda iyo weliba arrimaha kale ee siyaasadda iyo dowladda Soomaalida cusub waxyaabaha ay qabatay waxa laga filayo dhammaantood aan ku qaada dhigaynay oo idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ee Somsat qaybtiisa magaalada London. Aana idin soo gudbinaya anigoo Axmed Cawil Ismaaciil, ayna kala qayb galeen aqoon-yahano iyo siyaasiyiin caana oo iyagu arrimaha Soomaalida in badan ku dhex jira, oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Gentleman oo isagoo hadda dhawaan waddanka ka soo laabtay, ahna ganacsade iyo siyaasi labadaba, Cabdalla Cali Saalim oo ah gudoomiyaha ururka SSC UK ee Somaliland, qadiyadda Somaliland had iyo jeer u ololeeya, Siciid Cumar oo loo yaqaano Siciid UCID, kana mid ah saraakiisha sarsare ee ururka UCID ee mucaaradka Somaliland, Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed oo aa wada garanaysaan, iyo weliba Maxamed Yaasiin oo isagu ah siyaasi kana mid ahaa baarlamaankii hore ee dowladda Sheekh Shariif ay nagala qayb galeen. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaanu barnaamijka lamid ku kulmin insha Allahu tacaala, waxaan ku dhaafaynaa dhammaantiin sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.